السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaantaasi Islaamka waxay idinka soo gaadhay ardaydaasi quruxda badan ee iskoolka Qalombi Integrated Academy ee xaafadda Heelashiid, magaalada Mandheera. Waxaana halkaasi looga sameeyey xaflad si weyn loo soo agaasimay ardayda ka gudbaysay fasalada hoose ee iskoolkaasi hoose dhexe. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha sarsare ee dowladda, waalidiinta caruurta halkaasi wax ka dhigata, barayaasha iskoolka Qalombi iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka, wiilasha qaabka askarta u gaardinaysa, madadaalo isugu jirtay luuqada Carabiga iyo Ingiriiska, waxaana dhammaan lagu daawaday oo lala dhacay fagaaraha iskoolka.
On the go. Double C. Right turn. One step forward, move.
Iskoolka Qalombi Integrated Academy oo caruurta lagu baro mawaada diiniga iyo maadiga ayaa haatan jirsaday hal sano keliyeeto, waxaana durbadiiba wax ka barta boqolaal ardayda xaafadda ah. Waxaana xafladda ka hadashay qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana hadalka ku hormarayo wakiilka xafiiska xildhibaanka beriga Mandheera, wuxuuna aada u ammaanayaa qaabka wanaagsan ee caruurta wax loo baro.
Waxaan mahad weyn u celinaa Ilaahay ka sokow management iskuulkan, macallimiinta, waalidka ilmahooda inta keenay, kulliga horta ma aan u celinaa mahad weyn oo la xisaabi karin. Maanta meeshan xafladda inta ka dhacday, wallaahi oo ani laftigayga saa'idaan ugu qayrooday. Cunug standard one af Ingiriiskaas ku hadlay, wallaahi maasha Allah. Waxaad ogaatiin dadweynow, iskuullihii dowladda horta qaymo male beryahan, maxaa yeelay macallin waa un macallin, laakiin kalaaskii 100 carruur la iskugu keenaa. Macallinkan marka 100 cunug bugtooda se isku saxa, se isku ogaana cunugii liitay cunugii kale, dhibkeeday leedahay. Laakiin iskuulaha private marka ay tahay, kalaaski waxaan u malayna markaad ugu bata 40 naas yahay, 40 cunug macallinkii waa manage garayn karaa, waa ogaan karaa cunugii liidan iyo cunugii fiican. Marka waxaan inka codsanaa, horta waxaan u malaynaa iskuulkan sanadka dambe, directorga sanadka horteen waxaan u malaynaa Belexa iyo Suuftan hata inay ilme laga keeni doono. Marka isu diyaariya, iskuulkan sidaan ma ahani doono. Waxaa kaloo jira waktigii hore oo reebaadiyii dadkeenaas ahay, ilmaheenna waxay naga soo gaari jireen geel ama lo ama adi xoolo meelay ka noqotaba. Laakiin hadda ilmaheena halka keliya aan siini karna waxaa waaye tacliin. Marka hadda iskuulkan haddii oo af cambuulo lagu barta, af cambuulo waxaa la af Ingiriiska iyo Swahili iyo mathematic iyo waxaan Carabiga haddii lagu barti, dugsi haddii lagu barti, iskuulka waa integrated iskuul qaymo leh. Waa waxaan u malaynaa iskuul noocan hadda Kenya ina jirin, haddaa jiran ani ma arkin un. Waxaan inka codsanaya idinkana waalid haddaad tihiin, maadaama macallimiintii iyo managementkii iskuulkii ay si fiican yeelihayaan, idinkan waxaa laydinka rabaa fiiski inaas degdeg ku bixisaan.
Qayb diini ah oo dugsi Qur-aan ayaa halkan ku diyaarsan oo taxfiid ah oo ardada ay maaragta ay Qur-aankii akhrinayaan, ay dhammaynayaan oo xifdinayaan. Waa qayb dugsi ah. Waxaa kaloon haynaa qayb madarse ah. Waxaa kaloon leenahay qayb computer ah, maadaama adduunyadii hadda ay joogto world of computer. Waxaan haynaa computer ardada markay iskoolka ay dhiganayaan ay la dhiganayaan. Saas darteed, maxaa yeelay markii iskoolka la dhameeyo, xirfadaha ugu horreeya oo dadka qofka biniaadamka uu u baahan yahay waxaa ka mid ah xirfadda computerka. Maadaama aan aragnay xirfaddaas inay aad iyo aad muhiim u tahay, waxaan go'aansanay inaan ka bilaawno annagoo hoos joogno grade 1, 2, 3 inaan kala soo bilaawno. Saas darteed markay iskoolka dhammeeyaan ayagoo macallimiin ku ah oo maaragta computerka aad u yaqaana, maadaama dunidii ay noqotay adduunyo computer ah. Saas darteed waxaan hoos ayaan ka soo bilownay. Ardanada waxaan siinaa computer cashir ah Oo ay bartaan bilowga ilaa ay iskool ka dhammaynayaan. Galaaso computer ayaa noo furan. Saas darteed waxaa kaloo maaragtaa ardada iskoolka aan maaragtaa dhiirigelinaa inaan soo saarna hibada la siiyey ee Ilaahay u siiyey, taasoo ah debateka aad arkayseen. Waxaan nooga soo bilaabanaa grade 1 iyo kasii hoose, si aan u diyaarina jiilal mustaqbalka anfaca bulshada, kaasoo maaragtaa aad u diyaarsan xagga aqoon iyo xag maaragtaa valueska waxgalka ah dhammaan inaan ku abaabino markay yar yihiin. Ardada waxaan isku daynaa galab walba inaan u qabana debate, galab aan u qabanaa maaragtaa games, si aan u diyaarina xag caqli, xag jireed iyo dhan walba. Marka iskoolka waxaan waalidiinta aan ka codsanaynaa, iskoolka maadaama uu wax badan maaragta soo bandhigayo, wax badan uu ardada ka dhisayo, waxaan u baahannahay waalidiinta ka dhadhow agagaarka iyo kuwa meelaha fogfog jira, waxaan rabnaa inay nagu soo biiraan oo ardadooda noo keenaan oo nagala soo qayb galaan waxyaalaha aan bixinayno si ay ugu faa'iidaystaan. Mar kasta iyo mar walba albaabka wuu idiin furan yahay. Waalidow, meel kastoo joogta albaabka wuu kuu furan yahay si aad ugu faa'iidayso waxyaalaha aan bixinna oo maaragta aan ardadii aan guddoonsiin. Saas darteed mar walba iyo mar kasta waxaan waalidka ka codsanaynaa inay si wadar ah ay noogu imaadaan oo awlaadooda noo keenaan sidaan wax ugu barna oo adduunyada 21, 21st century skills aan ku saaciidayno oo ay kaga qayb qaataan waxbarashada adduunka ka mid ah.
Waxaan aad u mahadinayaa farxadda maanta meeshaan lagu soo dhaweey dhalinyarta yar, ilmaha yar oo wax barteen, oo iskuulkan oo kollow bilaabay 2024, oo maantan maxaa soo eegaya iskuul weyn oo horaan u socdi oo intaas sano socdi. Marka directorga iyo school board chairmanka committeeda oo iskuulka ah, marka aad baan mahadin u celinaa. Tii labaad, waxaan aan waalidiinta u sheegayaa holiday dhir badnaan haysanaa, marka ilmaha aad baa loo ilaaliya. Tii labaad, ilmaha iskuulka 2 bilood, 2 bilood holiday ay soo socoto. Marka ilmihii bugtihi hal tuurin, marka ilmaha lala socdo, akhriskoodana halala ogaado, tuitionkana ha loo dhiga.